Jaraa'id uu hogaaminayay guddoomiyaha guud ee xisbiga Wadani ee qaaradda Amerika, Ibraahim Aadan Qoobey, ayaa waxaa kasoo qeyb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa guud ahaanba Maraykanka. Waxaana shaaciyeen inay taageersan yihiin heshiiskii dhex maray labada xisbi mucaarid iyo xukuumadda Somaliland, kaasi oo ku aadanaa doorasho in la qaban doono.
Arrintaa aanu isugu nimina waxa ay tahay inaanu taageerno heshiiska ay gaadheen asxaabta qaranka iyo dowladda. Shalayta model baynu hayno Soomaaliya. Waxaa la odhan jiray kudayda Somaliland, kudayda baa la odhan jiray, guurtideeda, baarlamaanadeeda, doorashooyinkeeda. Maantana wuxuu arrinkii usoo noqonayaa, haddii aynu taa qaban weyno ama aynu samayn weyno, ina la yidhaahdo Soomaaliya ku dayda. Waayo, Soomaaliya baarlamaankeeda muddo kordhin looma sameeyo, madaxweynaheeda muddo kordhin looma sameeyo. Waxaanaynu naqaanaa dowlad fadhiida. Waxa aan qabaa, haddii aynu kusii soconno waddadaa iminka aynu ka baydhno, aynaan ka baydhin, in layna odhan doono ku dayda nidaamka Muqdisho ka jira.
Ummad dhan baa meesha ku nool. Meeshan waa loo soo halgamay, dad badan baa u dhintay. Marka aada iyo aad baan uga digaynaa madaxweynuhu inuu maaragta haddana meesha carqalad geliyo. Waxaan kaloo mahad gaar usoo jeedinayaa labada xisbi, UCID iyo Waddani, sidii wanaagsaneyd ee ay ugu dhabar adeegeen waxyaabihii ka soo gaadhay dee howlahan socda oo dhan.
Dowladnimada sidaynu u gaadhsiinaynaa aan uga qaadaynaa dalka heerka uu maanta taagan yahay, una gaadhsiin lahayn meel ka sii fiican, ama mucaarad ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto. Markaa madaxweyne, waxaan mar walba kugu boogaadinaynaa inaad raganimadii aad ku saxeexday heshiiska aad la qaadatay labada xusbi inaad kaga dhabayso.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee qaaradda Amerika, Ibraahim Aadan Qoobey, oo isaguna go-aankaasi si lamida taageeray soona dhoweeyey, ayaa waxa uu ku dheeraaday sababaha keena khilaafkan iyo sida habboon ee lagaga hortegi karo inuu soo noqnoqdo.
Xisbiyada mucaaradka doorasho diid maha hadday helayaan oo ay suurto gelinayaan oo garanayaan madaxweyne u heelan doorasho, galabtay diyaar yihiin. 17 sannadood baarlamaan fadhiya, shacbiga Somaliland ma rabo, cidina ma rabto. Laakiin madaxweyneha waxaa laga rabaa intii hore iyo waktigii hore lumay iyo kala qaybsanaantii hore bulshada iyo wax allaale waxa dadkaa soo gaadhay, dimuqraadiyadda soo gaadhay ee dhaawaca ku ah, xisbiyada dhaawaca ku ah, xataa ummadda Somaliland kambeynkii doorashada lagu kala qaybiyey ku ah dhaawac, mar labaad inay si kala qaybsanto. Waxaa laga rabaa iminka inuu arrintaasi ku liqo sida ugu qadhaadh u qaato, ujeeddada ka qaata inay noqoto inay doorasho la qabto. Arrinta labaad ee iyadana madaxweynaha aan u arkayo inay ahayd deg deg aan meel badan jirin, waxay ururada la furayo. Xisbiga Waddani gaar ahaanba wuxuu aaminsan yahay guud ahaanba inaan haddii ururada la furo waxba kaga nuqsaameyn tartan ururo haddii la galo. Waayo, hadduu madaxweynuhu isleeyahy Kulmiye uu soo baxaya, 100% waxaa ka rajo weyn Waddani. Burjigii Siilaanyo Kulmiye hogaamin maayo, Muuse Axmed Siilaanyen maaha, aasaasi Kulmiye maaha. Marka waxaa ka jaanis weyn xisbiga taageerada 40% leh, oo welibana taageerayaashiisu mar labaad diyaar yihiin ilaa intay ka midho dhalinayaan hadafkiisa inuu mar kasta saaxada kusoo noqdo. Taana waxay ahayd deg deg, laakiin goor kasta iyo wakhti kastoo la furaba diyaar baynu nahay inuu tartankaasi dhaco. Wuxuuna ku adkeynaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo qof kaste inay doorashaasi dhacdo 2020. Guddiyadaas la isku dhafayna inuu ka shaqeeyo, inay wada shaqeeyaan oo isu soo dhawaadaan. Principal ahaan markaasaan aaminsannahay, xisbi ahaana markaasaynu ku taageersannahay commissionka iyo caalamkaba. Ha loo dadaargaroobo innagana reer wadani ahaan Maraykanka in xisbiga laga caawiyo wax kaste arrimaha doorashada iyo kambeynka soo socda, lagu taageero madaxda go-aanadiisa. Somalilandna aynu maaragtay ka qayb qaadano wax kastoo xisbi ahaan nagala gudboon qadiyadeeda markaynu joogno Maraykanka iyo haddaynu joogno adduunyada dacaladeeda kaleba, aynu ilaalino.